Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiinta guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa labada guddi ee doorashooyinka ka dhageystay duruufaha iyo marxaladaha shaqo ee ay ku jiraan iyo sidii ilaa iyo hadda shaqada aqalka sare ay u socoto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo shaqada guddiga ay u dhacdo si hufan oo daahfuran sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana la bilaabi doono qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa labada guddi kula dardaarmay in si daacad ah ay u gutaan waajibaadka saaran, islamarkaana u dhabar adeegaan duruufaha qallafsan ee ku xeeran xayndaabka doorashada. Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku bogaadiyey Axmed Madoobe shaqada adag ee hayaan maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo wada diyaargarow ku aadan doorashada aqalka sare.